Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa shir la qaatay dhammaan baarayaasha iyo howlwadeennada hoggaanka baarista dembiyada, waxaana looga hadlay kulanka arrimaha la dagaalanka kuwa wax tahriibiya. Shirkan oo lagu qabtay xarunta hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaa lagu lafaguray muhiimadda arrintan iyo wax ka qabashadeeda. Taliyaha hoggaanka ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha waaxyaha qaybta baarista dembiyada, iyagoo warbixin ka siiyey dhammaan kiisaska horyaala waax kasta iyo caqabadaha lasoo gudboonaaday. Shirka intii uu socday waxaa aada looga hadlay arrimaha magafayaasha dadka tahriibiya ee kusoo badanaya gudaha dalka iyo dibadda, kuwaas oo muwaadiniinta Soomaaliyeed xiliyada ay wadayaan u muujiya mustaqbal dhalanteed ah, kadib marka ay geeyaan dalal ka mid a qaaradda Afrikana ka dhigta maxbuus ay madax furasho u haystaan. Taliyaha hoggaanka ayaa ballan qaaday in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo ku lug lahaanshiyaha arrimaha la xiriira magafanimada.
Waxaan rabaa marka arrinkaas in wakti aada u badan la geliyo. Dadka muqalisiinta ah oo dhoofinayo, muxuu ahaa, dadka noocaas oo kale ah, dad masaakiin ah, dhalinyaro ah, waddankan mustaqbal ku leh, in maanta aan fiirsano amaan aragno iyagoo lagu dhibaateynayo, maxaa la yidhahdaa, saxraha iyo meelo kale oo dalka ka baxsan in lagu dhibaateynayo, wax fiican ma aha, wax indhaha u roonna ma aha, wax soomaalinimadan u roonna ma aha. Dadkaas magafiyaasha waxay noqdeen dhigacbiyaal, ummadda dhiigooda ayay cabayaan. Runtii wax saxanna ma aha, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo maxaa la yihahdaa nidaam ahaan dhan wax saxan ma aha. Waxaan rabaa marka arrinkaas in aada loo dardargeliyo, la helo dadka muqalisiinta ah ee dadkaas dhoofinaya. Hadda waxay ii sheegeyseen markii xogta aad hesheen oo la rabay dad in la joojiyo oo saaka dhoofayo, in familkii inta dib loo wacay la yidhi waxaad u report garayseen booliiska, waxaan dhibaateyn doonaa qofkii la wadaayay. Taas waa tahdiidaad. Dadka noocaas oo kale in suuq dhaqsiyaha badan baaris la geliyo oo lasoo qabtaan rabaa. Qolada wardoonka waxaan ka rabaa inay xogtaas iyo macluumaadkaas ay raadiyaan dadka noocaas oo kale ah oo dhibaatada badan ku hayo dhalinta Soomaaliyeed, dhibka ku hayo. Marka arrinkaas in si fiican loo ukurgalo, la raadiyo, la dabagalo ayaan rabaa inaan micnaa runtii arrinkaas laga shaqeeyo. Caqabadaha aad ka dhawaajiseen oo shaqada ah iyo kuwa kale oo aan shaqo wadaaga aan nahay, iyadana runtii wax baan ka bedeli doonaa, waan la fadhiisan doonaa arrinkaasna, suuq dhaqsiyaha badan ayaan xalin doonaa. Shaki kuma jiro haddii la wada shaqeynayo caqabada iska imaanaysa, laakiin in la saxo, la hagaajiyo ayaa taas muhiim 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 tahay. Marka arrinkaas waa ka shaqeynaynaa, waan hagaajinaynaa.
Ugu dambeyntii taliyaha ayaa faray dhammaan waaxyaha kala duwan ee qaybta baarista dembiyada in si dhab ah ay u qaataan arrimaha la dagaalanka tahriibinta, ayna goobaan raadadka magafayaasha guud ahaan dalka, waxna laga qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan.